Waa wejigii koowaad ee saldhigga, aan yidhaahdee xarunta maamulka gobolka.
Xagga istaag. Abo ku barya 100 abo ku barya gargaar luga iska mar walaal ku barya. Xagga dadka kamid noqon gadaal bax.
Banaanbaxayaasha ciyaar dhaqameed ayay iskaga hor xirteen xarunta maamulka.
Caadi waa caadi waa. Dadka aniga waxaan u igula daarada oo ku ogolee.
Banaanbaxayaasha damaashaad ayay xirteen xarunta maamulka gobolka horta ayay ku damaashaadayaan. Hadda waxaa soo dhaqaaqay ciidamo aad u hubaysan oo militari ah. Waxay ku soo wajahan yihiin dadka mudaaharaadayaasha ah. Militari ayaa ku soo socda mudaaharaadayaasha sida idiin muuqato oo xarunta maamulka ka soo baxaya. Militari aad u hubaysan. Militari ayaa soo baxay. Mudaaharaadayaasha waa ay ku cararayaan dhanka militariga.
U malaysaa shacabka inay ka caraysan yihiin ciidanka soo socda oo ay ku wajahan yihiin. Xaaladda inay sii qasanta ayaa laga yaabaa, maadaama shacabka caraysan iyo ciidanka ay si toosa isku wajahayaan.
Dulmila waa tagay.
Soo celi dadkan meeshii ku mudaharaadaya.
Ali.
Waxay diyaar u yihiin inay naftooda huraan, inay gobolkooda.
Banaanbaxayaasha, ciidanka iyo banaanbaxayaasha inay iswajihi doonaan ayaa aad looga cabsi qabaa, maadaama ciidan lugaynaya oo aad u fara badan ay ka soo baxeen xarunta maamulka gobolka. Banaanbaxa marba marka ka dambaysa wuu sii xoogaysanayaa, dad horleh ayaa ku soo biiraya. Waxay hor tuban yihiin xarunta maamulka gobolka iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhan ah Hirshabelle. Meesha idiin muuqato waa wejigii koowaad ee saldhigga, aan yidhaahdee xarunta maamulka gobolka.
Kala dhimaya waa helaysaa waxa la waxaa xagga.
Okay.
Xagga istaag. Abo waa ku baryaa boqolkiiba, abo ku baryaa, garkaada ku haystaa. Lugaa iska mar, walaal, ku baryaa. Xagga dadka ka mid noqon, gadaal bax.
Banaanbaxayaasha ciyaar dhaqameed ayay iskaga hor xirteen xarunta maamulka.
Caadi waa, caadi waa. Dadka aniga waxaan u igula daarada waa ku ogolee.
Banaanbaxayaasha damaashaad ayay xirteen, xarunta maamulka gobolka horta ayay ku damaashaadayaan. Hadda waxaa soo dhaqaaqay ciidamo aad u hubaysan oo militari ah. Waxay ku soo wajahan yihiin dadka mudaaharaadayaasha ah. Militari ayaa ku soo socda mudaaharaadayaasha sida idiin muuqato oo xarunta maamulka ka soo baxaya. Militari aad u hubaysan. Militari ayaa soo baxay. Mudaaharaadayaasha waa ay ku cararayaan dhanka militariga. Dhankii militariga ayay ku baxeen mudaaharaadayaasha. Waxaa u malaysaa shacabka inay ka caraysan yihiin ciidanka soo socda oo ay ku wajahan yihiin. Xaaladda inay sii qasanto ayaa laga yaabaa, maadaama shacabka caraysan iyo ciidanka ay si toosa isku wajahayaan.
Dulmila waa tagay.
Soo celi dadkan meeshiina ku mudaaharaada.
Cali.
Waxay diyaar u yihiin inay naftooda huraan, inay gobolkooda.
Banaanbaxayaasha, ciidanka iyo banaanbaxayaasha inay iswajihi doonaan ayaa aad looga cabsi qabaa, maadaama ciidan lugaynaya oo aad u fara badan ay ka soo baxeen xarunta maamulka gobolka. Mudaaharaadayaasha dib ayay u laabteen, waddada dheer ayay isku dhigeen dhinaca iyo isbitaalka, xarunta saldhigga hortiisa. Gadaal ayay u laabteen maadaama ciidan aad u fara badan ay ka soo baxeen xarunta maamulka gobolka, kuwaas oo waddo kaleeta qaaday oo aan la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin. Dibadbaxayaashana dib ayay ugu laabteen iyo dhinaca iyo waddada laamiga Irid Aamin. Waxyaabahan aad arkaysaan, dibadbaxayaasha ayaa waddada tubay.
Waa argadii bartamaha magaalada Beledweyne iyo dibadbaxayaasha oo dib u sii jeestay. Dibadbaxayaasha waxay dib ugu laabteen dhinaca iyo waddada Irdaamin, sida idiin sii muuqato. Waa ay kala qaybsameen. Waa isbitaalka hortiisa. Mid ka mid ah gaadiidka ambalaasta ayaa soo socda oo aan la ogeyn inuu dhaawac sido iyo in kale. Xarunta maamulka gobolka waaye. Agaasim, agaasime seta, agaasime lifeka, bal ka waran saaka xaaladda agaasimaha guud ee isbitaalka.
Ambalaasta iyo hadduu alkuda dagaalkow ma jooge iyo daawada iyo waxa loo diyaariya. Dagaalkow ma jooge, annagaa u sheegayna yaa xagga.
Anigoo saaka waqtigii salaada laga baxay ayaa xabad magaalada ka bilaabatay. Haddana isbitaalka weyn aan ku sugannahay. Wax hadda dhaawac isbitaalka la keenay male, laakiin isbitaallo kaloo gaar loo leeyahay baraabidyo ayaa dhaawacyo la geeyey sida naloo soo gaartay. Marka hadda magaalada waa ujeediin, xasaradeeda waa kacsan tahay. Waa aragtiin magaaladii isbitaalka hortiisii meel waddooyinka waa wada go'an yihiin. Marka hadda Ilaahay mataqaan umuuraha sahlo, aad dhibaato weyna magaalada maanta ka jirta.
Isbitaalka muu diyaarsan yahay haddii dagaalada laga cabsi qabo ay dhacaan dhanka daawooyinka iyo caafimaadka?
Waa u diyaar garoobnay dhakhaatiirtii waa laftooda waa diyaar, wixii oo qalab ah waa la diyaariyey. Hadduu Ilaahay yidhaa haddii wax idin soo gaaraan, laakiin hadda ilaa hadda waxna soo gaaray oo dhaawaca oo mataqaana loo keenay malaha.
Ambalas ayaa hadda arkaya sii gelaysa xarunta isbitaalka.
Ambalaasta waxa waye maadaama ay maaragtay awal bannaanka jirtay, marka isbitaalka si loogu soo xareeyo, loogu diyaariyo haddii wax dhaawac iyo wax mataqaana dhibaato ay dhacdo, si dadweynaha loogu kaalmeeyo oo lagu soo qaado bukaanada u baahan gargaarka.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, ahna isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle, oo inooga warbixinayay in wax khasaare ah ama dhaawacyo la soo gaarsiiyey isbitaalka Beledweyne dagaalla saaka aroortii ka dhacay gudaha magaalada qaybo ka mid ah, kaasoo u dhexeeyey ciidamada hubaysan ee la baxay Xaqudirar iyo kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyne ku sugan.
Guud ahaan waddooyinka magaalada saakay waxa ay yihiin kuwo sidaan ah, waa xiran yihiin, dhaqdhaqaaq ganacsi ma jiro. Dadku way ku abariisteen ama ay ku soo tooseen dhawaqa rasaasta qaybaheeda kala duwan. Hadda waddada waa iska sidaan aad u jeedaan. Banaanbaxa ama dadka caraysan ama dadka isu soo baxay saakay waxay ishayaan ilaa iyo afka hore ee xarunta maamulka gobolka ilaa iyo dhanka iyo Aargalabaad. Mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne ayaa ila taagan oo ka hadli doona waxa saaka dadka iskugu soo baxeen iyo xaaladda siday tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhammaan shacabka gobolka Hiiraan, degmada kan Beledweyne, xaaladooda, shucuurtooda maanta wax ku soo koobi kara ma ahan. Xaaladdana sidii la moodayo ma ahan. Runtii dadka shucuurtooday muujinayaan iyo dareenkooda waa isku soo baxeen. Hadda ninka jira Ceelgaal, jarnaalka la sheegaayo, dadkan oo dhan waa taageersan yihiin, maxaa yeelay asiga lalama dagaali karo. Bulshada ku gadaaman, bulshada maa la laynaya, bulshada ma xasuuqi karo. Kacdoomadii Carabta ka dhaca haddaa maqli jirteen, maanta magaalada Beledweyne oo ka jira, ummadoo dhan dareenkooda muujinayaan, waa isku soo baxeen. Hadda bil 15 joogtana sacab laguma qari karo. Reer Hiiraanna shucuubtooda muujinayaan, sacab laguma qari karo. Marka hawshu inta waa kasii ballaaranaysaa. Iska daa kuwaana, haddaa xataa alfa guruub keentaan, xabuhu ma sheegaan, ama harab casaad keentaan, sababtoo tahay dad shacab waay, shacabna lama maquuni karo. Waayeel, ciroole, caamo, kulli waa isku soo baxeen.
Banaanbaxa muxuu ku saabsan yahay marka?
Banaanbaxa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa lagu taageersan yahay jarnaalka, Jarnaal Xuuda lagu taageersan yahay, Hirshabeellena waa lagu diidan yahay.
Marka saakay dagaaladii dhacay iyo maxay ahaayeen? Maxaa ka warqabta?
Dagaalada dhaca waa dagaallo oo hadduu Ilaah gudla lagu diidan yahay Cali Guudlaawe inuu imaado magaalada Beledweyne. Marka jarnaalkay taageersan yihiin, shacabkana shucuubtooday muujinayaan, rag iyo dumar waa kuwan ay waayeel, ciroole, caamo, kulli waa isku soo baxeen. Hadda bil 15 joogtana shacab laguma qari karo.
Banaanbaxyadan intii la iska dhaafo xal kale ma la helayo miya?
Runtii xalka dadkii laga rabaaba xabad ku raadinaya, intee xal laga keenaa? Marka dad shacabkana waxay muujinayaan marka shucuubtooda. Afarta xaafadaa la isaga soo baxay. Nin walbo waxaa waaye xabadu xal maahan uu leeyahay, laakiin xabadu haddaysan inay xal ahayn waa la ogyahay. Maxaa xal ah? Xal waxaa laga rabay dadkii Hirshabeelle sheegana in ayaga xal keenaan, maahan inay xabad wax ku raadiyaan. Xabadu xabo kuma imaadaan. Jananka iyo shacabkiisana waa isgarab taagan yihiin, ciduna cid ma maquuni karto runtii.
Waa mahadsantahay. Hogaamiyaha banaanbaxa waa adiga. Hogaamiyaha banaanbaxa waa.
Wax la furi kara ma laha leeyahay, goobaha adeegyada wax la furi kara ma leh.
Bismillah. Hadduu soo dego xitaa maaha.
Waxaan ummadda fiir ilaan kuu dhaariyo.
Maya, reer Gundooy mudaaraadka ma ku jiraa ma ayaga?
Annagaa soconnaa.
Yaa ma bar alayba ma bar. Goobra Soomaali maamya. Hiiraan soo hena baxaya. Ya. Hiiraan soo hena tan arka.
Adeersaan lama moodan inay noqonayso.
Banaanbaxyaal kala soo socdaya waa ka hor imaada.
Waa shan bannaan baxaa iska hor imaatay, shan bannaan bax.
Qoraxsan ma ka jirtaa?
Dibadbaxayaasha dibadbaxyo kaleeto oo hor leh ayaa ku soo biiray oo iyagana aad u badan oo caraysan.
Wallahi anaga raadinay. Beenta anaga hadda soo marnay.
Shan bannaan bax kale oo waxaa naga hor imaaday oo ka soo bilowday Nuur Xawaad.
Waa waddooyinka ugu muhiimsan, waddada halbowlaha u ahayd Beledweyne. Waa saaka xaaladeeda waa iska sidaan.
Adeersaan lama malaynayn.
Saakina duubtee kaa hoos baxday, cabdibilayaasha la badbaadinayo. Wallaahi yaa ku dhahay, waa yaab leh.
Adeersaan lama malaynayn. Warniga goormaa igu dambaysa? Saaxiibkay toban kale long time igu dambaysa xataa waa maanta waa iska intusta baasha. Xasaabiyo, xasaabiyo, waa fiicannahay.
Qadkaa life ugu jirtaa Xasan, bal ka waran saaka xaaladda banaanbaxa?
Saakay xaaladda waxay taagan tahay shacab iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle waa jabtay, waa laga guulaystay. Maanta waxaa aradahaas arkaysa waa shacabkii ciidamada xaqdarrag ee dumarka soo jeeday. Hirshabeelle iyo daaqoodkeeda waa la jebiyey. Waa arkaysa magaalada maanta saaka hal meeloo bannaan ma leh. Dadka lama qasbi karo, waxay rabaan ayaa talinaya. Kacdoon waxaan waa kacdoon shacab waaye, ma ahan shakhsiyaad waxay shakhsiyaad rabaan. Marka waxaan u sheegaa manaasha bulshada Hiiraan ha isdifaacano, xaqooda ha dhacsadaano. Dadka siyaasiyiin oo laba iyo hala warkeeda manaasha kuma jiro. Nin raba inuu dadka gatana ka yeeli mayno. Waddanka anigaas kale dadaa usoo dhintay, waa loo soo halgamay, manaha xaquuqa lagu leeyahay, qof aan ka yeelina ma leh. Saakay ma sheegeen, alxamdulillah, waa arkaysa magaalada, waa arkaysa qof bini'aadan xitaa saqiirada soo baxa xitaa waxaynu diyaar u yihiin in dhintaan ay isdifaacaan.
Banaanbaxa ka hor maxaa dhacay saaka?
Banaanbaxa ka hor waxaa dhacay dagaal dhacay oo u dhexeeya ciidamada xaqdirka jabhadda manaa sheega oo Jinaal Xuud oo Hiiraan Liberation Front laba magacooda liyaa oo matala anigana matala iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle oo niman manaha maaragtay dadkan ka naxayn kusoo direen ayaa dhacay. Dad badan oo meesha dhaawac waa jira, kulay dhimashana waa jirta, alxamdulillah. Intii dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo.
Awalba magaalada dad dhima jiray, dadkii
intii manaha maaragtay ishaag maaragtay dhaawacan Ilaahay manaha ha caafiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariiso. Oo dadaa magaalada u dhima jiray, manaha dadaa dadkina maanta u dhimanaa diyaar inay dhintaan, naftooda inay baxshaan, dhiiggooda inay baxshaan diyaar yihiin.
Xal aan banaanbax ahayn ma jiro miya?
Banaabaxa xal manaha sheega banaabuxu waa manaha sheega waan dhegeysan waaye, waa muujinaynaa.
Waana la dhegeysan waaye,
Hadday banaabax lagu dhegeysan waana gacanta ka hadli doona insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa mahadsantahay.
Ha noolaado, ha noolaado Korneel Xuud.
Ha noolaado. Adeer, dadkan shucuurtooda muujinayaan.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa ka socda waa ishaageen banaanbixii manaha bulshada reer Hiiraan oo kala gedisan dhammaan afarta xaafadoo Beledweyne. Waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabeelle oo kusoo duushay oo dadkii dulma hayso oo maatidii laga hayso oo saakay soo qaaday weerar bahallimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkahay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay isdoortaan diyaar yihiin.
Anaa isdoortaa, hees
Ma rabaan nin oo kor loo soo tuuray. Hirshabeelle ma la doonaayo.
Dooni mayno, dooni mayno, dhimashaan ka xignaa.
Ummadda ayagaa manaha rabitaanka soconaysa. Waxaan waa kacdoon dadweyne waaye, wax manaha shakhsi iyo shakhsiyaad ay wataan maaha. Nin siyaasi oo danaysan oo na soo gatane hadalkiisa socon maayo. Hiiraan ha noolaato.
Adeer, haram cas iska dhaaf.
Ha noolaato.
Haram cas iska dhaaf, Farmaajo iska soo hordhig xataa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye.
Kenidid, kenidid, kenidid.
Oday, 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 afka odayaashu ku hadla, afka odayaasha.
Annagu qadiyad baan u dhimanaynaa, qadiyad baan u dhimanaynaa. Waddanka innagaa iskale, dalka annagaa, dalka annagaa, diinta annagaa.
Adeer, saaka maxaa u soo baxday?
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanaynaa, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, Annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay.
Annagaa u qadayna.
Maxaa u dhiman haysaan marka saaka oo u bannaan baxaysaan, ujeeddada?
Xaquuqdeena oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah xuquuqda?
Waxaa ka mid ah waddanka xaquuqdaan ku lahayn, hadday tahay dowladda, hadday tahay magaalada Hirshabeelle, Intaba nama aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin.
aqoonsanayn.
Hiiraan State aan la baxaynaa saacaddaa laga baxay.
Waa mid ka mid ah odayaasha dalbaysan carada. Aad u mahadsantahay. Qaar ka mid ah dadkii isku soo baxay ayaa dareenkooda la wadaagaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Bal saaka maxaa u soo baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ujeediin magaaladii Beledweyne meesha joognaa, waa barxaddii Hotel Hiiraan. War Ilaaha idinku dhaarshee.
Waa ku socda.
Idinku dhaarshee magaaladii Yaasaan Cali Guudlaawna waa
Wax lala yaabo ganacsiga la xiro waa macna.
War waa wax lala yaabo. Waxaan war ummaddii Soomaaliyeed Oo shacabka ahayd aasan yeeli haysa.
Iska wada wareysigaada.
Ummadda Soomaaliyeed saana yeeli haysaa. Saaka magaalada dhimashaa ka dhacday, dhaawacaa ka dhacay gobolkii Hiiraan. Waa kanaa dadkii mudaaharaadka
Dibadbaxayaal caraysan waaye.
Waa wax laga xumaado. Dabageed inuu kursigiisa iyo dantiisa oo fiirsho waxaa uga fiican inuu kursiga ummadda Soomaaliyeed u fiirsho. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo dalka 21 sano haystay waa xukunka ku qabsaday, haddaana qaldanayn, 1969-kii 21-kii Oktoobar oo xoog ku qabsaday, 21 sano oo haysta. Sidii lagu rido waa ogtiin. Kacdoonkiisii gobolka Hiiraan ku dhacay. Ummadda shacabka haddaan nahay, yaana lagu qasbin inaan xabada ridno oo dabaqyada ka dagaalano, yaana lagu qasbin. Hirshabeelle waa aragteen, Hirshabeelle sida lagu dhisa waa aragteen. Waa isteed waxbaa isku darsanay, keligooday tashteen. Annakiina la hadalno waa lala diiday. Haddana madaxweynaha Cali Guudlaawe wax ku imaanaha la yidhi, ma dhici karto. Hirshabeelle waa ka soo horjeednaa.
Waa mahadsantahay.
بسم الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan shacabkan uga mudaharaadaya, shacabka uga mudaharaadaya xaqoodii iyo duulaanka iyo iyadoo lasoo kortumayo. Xalay Dabageed waxaa laga sheegay inuu yidhi waa imaanaya madaxweynuhu, waxaanu ku imaanayaa si qasaba oo aan cidna laga heybeysanay. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle in ay baati wato, ay kutumasho wato.
Ilmihii shacabka magaalada guryaha lagu kor dagaalamay.
Ummaddan waxay isugu soo baxday shucuubtooda ay ka muujinayaan waxa weeye xuquuqdoodii ayaa lagu tuntay. Waxaa la isku dayayaa inaad maaragtay xaqoodii la marin habaabiyo. Waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo Yuusuf, ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed. Waxaanu leenahay Yuusuf Taneg. Waxaa weeye ummaddan ma yeelayso xilli xuquuqdeeda lagu tunta, waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii aqoon idinka leeyahay ee hogaamiye kooxeedka.